Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee ka jirtay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland abaar ba'an oo saamaysay dadka iyo duunyada, islamarkaasina ay yaraadeen biyihii, arrintaasi uu sababay roobabkii looga bartay inay u da'aan dadka oo aan sidii caadigii loo helin. Waxaana maanta qayladhaan ka diray salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland oo warkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Caaqil Barkhad oo ka mida cuqaasha iyo Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdiriiraash, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu ogeysiinaynaa in abaartii la ogaa dhimashadeedii ay dhacday, xoole inay tageen, dadkiina inuu ku xigo. Dee Ilaahay baana ka cafa. Waxaana weeye dee dadaal baa jira, dadaal baa jira oo dawlad laga yahay, dad islaama laga yahay. Waxa weeyaan arrintaa iyada ah waa in si degdega gudo iyo dibadba dawladdu dalkeega iyo dadkeega ugu gurmato.
Sidaas salaadiintu ay sheegeen, bini aadamku kolkay hadday gudaha iyo dibaddaba waxaan leenahay gurmad buu dadka ayuu u baahan yahay. Haayadaha waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay. Dawladda waxaan leenahay gurmad baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa dadkaa naxariistiisaan Ilaahay baryaynaaye. War dadkaa maanta heerkii ugu liitay baa la taagan yahay. Waxaan leenahay ha la xasuusto oo xagga Ilaahay ha loogu dhowaado, ha loo soo gurmadaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, waxaana uu fariin baaq dheera u diray cid kasta oo uga soo gurman karta dadka ay saameeyeen abaarahani.
Soo fadhiisannay qayladhaan aan ugu yeedhayno cid kasta oo qusayso oo xambaarsan abaarta haysato gobolka Awdal dhammaantiintii laysku odhan jiray oo maraysa meel ay xoolo tegeen, dadna ay ku daba jiraan, oo magaalo magaalo dhaanta iyo degaan degaan dhaama midna aanu jirin. Dhammaan muddo badanna aanu Ilaahay ka baryayn, Ilaahay uunaan sugaynay oon lahayn berri sahan dambe aanu lahayn. Maanta se gaadhay kelmaddii uu lahaa bilaadanoo isku naxariista, Ilaahayna anna waa nin naxariisanna. Dadkii miyiga ahaa ay abaar 20 biloodii iyo in ka badan ay haysato, 2 sana ee goob gaadhay abaartaas oo xoolahoogii ay tegeen, guryahana ay ku soo wada hoydeen. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo Ilaahay baryayna oo Ilaahay horeba u hoos joognay, maantana hoos joogna, baryada Ilaahay marna lagama dhergo. Ilaahayna ka rajayna gacantiisaa lagu dhergaa, gacantiisa inuu Ilaahay gacantiisii ku keeno, ku barakaysan ku keeno oo baaqi Ilaahay u yeelo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hay'adda deeqbixiyaasha, waxaan ugu baaqnaa ganacsatada, waxaan ugu baaqaynaa cid kaloo waxaysa, cid kastoo haysata, waxaan ugu baaqnaa muxsiniinta taqaana khayrka taqaana, waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo qurba jooga in abaar aqalna aqal una u wareegayni, cidina cidna aana caawinayni, degmana degma aana caawin karayni, tuulana tuula aana caawin karayni, ceelna ceel aana caawin karayni in ay joogto. Rajaynaynaa dhawaaqayaga in loo dhaga nuglaado, ciddii waxaysa iyo ciddii dhaqaaqi karaysaaba inay ummaddaa u gurmato.
Waxaana xusid mudan in xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kala duwani aanay ilaa hadda ka qayb qaadanin sidii ay ugu gurman lahaayeen bulshada u baahan in la badbaadiyo. Maxamed Cabdilaahi Dabsid, Adeed.com, magaalada Boorama.